Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay guda gashay dhageysiga dacwado hore loogu soo gudbiyey, kuwaasi oo ka soo gaadhay natiijooyinka doorashooyinkii Somaliland dhowaan ka dhacay. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa sheegay in 17-kii bishan ay ku ekayd qabashada dacwadaha ay qabaan musharaxiinta golaha wakiiladu, kuwaas oo tiradoodu dhammayd 25 cabasho oo laba ka mid ahi ay ka noqdeen, 23-ka kalena cabashadooda 21-kii bishan loo gudbiyey guddiga doorashooyinka, iyagoo ka soo jawaabay cabashada musharaxiinta. Maantana ay maxkamadda sare bilaabayso dhageysiga dacwadaha. Guddoomiye Aadan Xaaji Cali oo faahfaahiyey dacwadaha ay dhageysigooda maanta bilaabeen ayaa u kala qaybiyey sidan: Xisbiga Waddani 4 cabasho, Xisbiga UCID 7 cabasho iyo Xisbiga Kulmiye 12 cabasho. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay warqabadka CBA TV ayaa lagu sheegay cabashooyinka dhanka gobollada oo iyaguna u dhignaa sida tan: Gobolka Awdal 6 cabasho, Gobolka Sool 5 cabasho, Gobolka Togdheer 4 cabasho, Gobolka Sanaag 2 cabasho, Gobolka Saaxil 1 cabasho iyo gobolka Maroodijeex oo ay ka yimaadeen 5 cabasho. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.